Laga qoondeeyo inaan ka waramo oo ah xaqa gabadha muslimadda ah. Islaamku sidiisaba inta dadka dhadig iyo lab loo kala saaro midba xuquuq loogama doodi jirin. Ee islaamku dad muslimiina bay ahaayeen oo xuquuq wada leh. Qofka muslimkii ama nin ahaada ama gabadh ahaade xaquun buu lahaa, hadduu caruuriyey, hadduu guri joogo oo dad isqaba ay yihiin, hadduu aabba iyo hooye, hadduu waalid iyo hadduu yani dad xuquuqdooda isku si looga warramo bay ahaayeen. Laakiin waayadan dambe galbeedka afkaarta inagaga soo faaftay ayaa waxaad moodaa inay soo abuureen waxay u tilmaamaan dadka muslimiinta inay yihiin kuwo xaqa gabadha muslimkaa ku tunta, islaamkuna inuu gabadha muslimadaa xaqirayo. Waxay noqotay ilaa xad masalan wadanada Yurub qaybo kamidaan soo maray amaan joogay, marka aad aragto sida ay ula dhaqmayaan dadka, waxay rumaysan yihiin markuu qof muslima ama qoys muslima u yimaado oo gabadhuna xijaaban tahay, odaygii ama qoyska odaygiisiina uu la socdo, kaanamaa uu qof wato uu gumaysanayey oo waajibaadka ugu horeeya ay dowladdu qaban lahayd ay tahay in laga xoreeyo. Waa caqliyad lasii rumaysan yihi oo waxa koowaade lagu dadaalayo barnaamijtan sida loogu dhigayo waxa kan kaanamaa ninka kani uu dad u addoonsaday uu iska watay oo loo baahan yahay in degdeg looga xoreeyo. Waxaan leenahay intaanan ka warramin islaamku iyo sida uu arkayo gabadha, waxaan jeclaa inaan taariikhda dib ugu yaro noqdo, waayo taariikhdu waa weelka bini aadamka dhacdooyinkiisa sida ee u kala markhaati fura. Taariikhda aan dib ugu noqonaya waa taariikhi ilcaalam iyo gabadhu siday dunida ku ahaan jirtay iyo islaamku wuxuu ka bedelay iyo reer galbeedku waxay ka bedeleen. Taariikhda caalamka markaynu dib ugu noqonno, xadaaradda reer galbeed waxay sheegataa inay ku salaysantahay xadaarado hore oo Griiga iyo Romanisku ay lahaan jireen inay dhaxashay, dabeetana ay tatwiirisay ama ay horu marisay. Aan taariikhda markaa dib u raacne, sidee u ekaa xaalka dumarku marka taariikhda caalamka dib loogu laabto? Waxaa la tilmaamaa Yunaaniyiintii ama Griigii hore gabadha agtooda waxay ahaan jirtay shay la iibin karo oo suuqa lagu kala iibsado, aan wax xorriyadana lahayn. Waxay ahaan jirtay masalan magaalada la ydhaha Sbarta oo ka tirsanayd Griigii hore, magaalooyinkiisii waaweynaa ka mid ah, ayaa dadkii deganaa dumarku waxoogaa xuquuqa siiyey, oo waxaa loo ogolaaday gabadhu inay waxyaro dhaxli karta, iyo waxaa loo ogolaaday nooc min ahliyati tacaamul, ama inay wax iibin karto ama wax gadan karto ama wax bixin karto, oo ay mucaamalaadka ama dhaqanka maalmeedka inay ka qeyb geli karto. Falaasafadii waagaa joogtay baa aada u xanaaqday oo ka xanaaqsan magaaladaasi xuquuqda yar ay bixisay. Magaalada xuquuqdan intay fekereen ismay odhan gabadha xaq siiya, ee dhibaataa qabsatay oo magaalo dagaal ku weegaaranyay buu ahaa. Dabeetana raggiibaa intii badnayd frontka dagaalkay joogeen. Waxay taasi sababtay magaalada wixii camal ka socday iyo shaqo ka socday inta badan inay qabtaan dumarku. Laakiin aqoon-yahanka kuwii u sheeganayay marka, oo mithaal ahaan Aristo, waa filosof inta badan qoladiina dugsiyada tagta laydin dhigo, filosofadii waaweynaa laydinka dhigo. Aristo markuu ka waramayo burburkii magaalada ku dhacay, wuxuu dhahaa sababteedu waxay ahayd xorriyadii iyo xuquuqdii ay gabadha siiyeen ayaa dumisay buu leeyay Sbarta meesha la ydhaha dhammaanteedba. Waxaynu odhan karnaa, waxaan jeclay inaan aada u soo koob koobo, Suqraat mathalan oo filosofiyada ugu waaweyn ay ka dambeeyeen markaa Socrat, wuxuu leeyahay gabadhu uma diyaarsano si dabiici aba in ay cilmiga la kulmi karto. Yani wuxuu leeyahay gabadha kama suurtagal aha inay waxbarataa, ee waxay ku fiican tahay buu leeyahay madbakha iyo caruurta. Aflaton Oo filosof ka dambeeyey isagaaba wuxuu isku dayey baa layidhi dumarka inuu waxoogaa yidhaahdo waxaa la yaro baro oo aqoonta in yar ha looga ogolaado. Falaasafadii caalamkee waaweynada ka dambeysay o dhan baa aada ugu kacday iyagoo ku jees jeesaya. Aristofan nin la yidhahdo falaasafada hore ka tirsan ayaa riwaayad buu alifay markaa la yidhahdo Annisaa Almutaxadiliqaat, dumarka isxariifiyey riwaayad la yidhaahdo, oo uu ku jees jeesayo markaa filosof Aflaton waxyaabuhuu sheeg sheegayo waxan oo dhan uu aada uga ceebaynayo. Waa kuway raacsiisnaayeen markaa falaasafadii Faransiiska ka jiri jiray caanka ah, sidii Moliere iyo wixii lamida, ilaa Molierkaasina isna markii dambe alifay riwaayad loo yaqaano Baarlamaanka Haweenka, oo isna uu ku jees jeesayo dumarka. Waxaan odhan karnaa caalamka kale haddaynu guud ahaanba eegno, Yuhuudda, Hunuuddu xataa ama Hindidu umay arki jirin gabadhu inay wax baran karto, waayo waxay idhahdaan waxbarashadu waxay u baahan tahay in la gooyo xidhiidhka qoyseed oo dhan oo qofku nooc min aruhbaaniya inuu sameeyo. Gabadhana looma ogola bay leeyihin inay raahibad noqoto, saa daraaddeed waxma baran karto. Xuquuqdii Griigii hore markaynu eegno, matalan gabadha iyo furitaanka ku saabsanaay oo kale, waxay ogolaayeen ninku oo keliya inuu wax furi karo. Gabadhana waxay idhaahdaan looma ogola. Hadday istidhaahda ashtakoodna, ninku waa inuu wadooyinka usii galay oo dib u celiyo, xaq buu leeyahy bay yidhahdeen. Markaan eegno qaanuunkii Romanisk ama Romania, ninka nimankii la odhan jiray waxay rumaysnaayeen iyagu, dhaqankuba wuxuu ahaa caruurtu markay dhalato ayaa odayga reerka loo keeni jiray. Dabeetana ilmihii yaraaye islaantu dhashay baa waxaa la dhigaa cagihiisa hoostooda. Haddii uu rabo inuu qoyska ka mid noqdo ilmuhu, odaygu kor buu u qaadaa. Taa macnaheed waxa weeyaan wuxuu ogolaaday in carruurtiisa lagu tiriyo. Haddii aanu doonayna uu iskaga dhaqaaqa jiray. Dabeetana waxaa la geyn jiray ilmaha inta la qaado meelaha ay sanamadooda iyo waxyaabaha lagu caabudo iyo fagaarayaasha la sugnada, dhulkaasa ilmaha la geyn jiray. Halkaasuu ama ku beer cadaan jiray ama gaajo ugu dhiman jiray ama wuxuushta eydiya waxa wax cuna ku cuni jireen ama cadceedda kuleelkeeda iyo qabowga badane jiilaalada dhacay ku dili jireen haddii aan qof ka qaadanin. Dhaqankooda markaa wuxuu ahaa inta badan aan dumarka la aqbalin ee haddii ilmuhu gabadhiyan halkaa laska soo dhigo. Waxaa dhaqankooda ka mid ahaa inuu aabbuhu iska lahaa sultad ama awood, wuxuu dhaloo dhanba marka laysku daro rag iyo dumar, inuu iibin karo, inuu eryi karo, inuu dili karo, inuu cadaabi karo, guriga inuu kusoo dari karo, inuu ka saari karo. Qawaaniinta ay reer galbeedku ammaantaan ee kuwa wax ka dhambasheen ee markaas eesha Romanisku lahay wuxuu sheegayaa gabadhu inay ahliya yeelato ama inay wax gadi karto ama ay awooddaa yeelan kartaa ma dhici karta bay dhahaan. Saddex sababood ayaa qofka ahliyada awooddaa lagaga qaada: inuu da' yaryey, inuu waalan yahay iyo inuu gabadh yahay bay yidhaahdeen. Caalam kale xataa haddaynu fiirino, Xamurabi meesha la odhan jiray iyo shareecadoodii, iyagu waxay rumaysnaayeen gabadhu inay xoolaha la mid tahay oo sida xoolaha loo leeyahay in loo leeyahy. Odaygu inantiisa markaa waanu dili karaa, waanu haysan karaa, siduu doonu ka yeeli karaa. Hindida markaad u weecato, haddaynu caalamka o dhan eegno intaanu islaamku imanayo siduu eka, Hindida markaad eegato dhaqamadoodu iyana noociyaadkaasay ku dhadhawaayeen, xad bay gaadhsiisnaayeen. Matalan odaygu hadduu dhinto, gabadhuna waa inay la dhimataa. Odaygu markuu dhinto way gubi jireen qofka dhinta, iyadana iyadoo nool baa lasoo qabtay waa lala gubi jiray. Ilaa qarnigii 17aad baa lala gubayey oo ay Hunuudda wadaadadoodu diidanayeen haba yaraatee in caadadaa la joojiyo, oo markuu odaygu dhinto gabadhuna inay la dhimato lala gubo bay ahayd. Marka aynu eegno Yahuudda iyo dhaqamadoodii meesha yaallay, waxay u arki jireen tawaa'if ama kooxo ka mida Yuhuuddu inay inanta reerku dhalaa la mid tahay khaadimka, qofka shaqaalaha inay la mid tahay, aabaheedna inuu xaq u leeyay inuu iibin karo, wax tasarufa ay leedahay inaanay jirin. Bale iyagu dee kitaabadooda waxay ku sheegaan inay gabadhu malcuuna tahay. Sababtuna waxa weeyaan Aadam, waa Soomaaliduna halka sheekada ka keentay, Aadam bay yidhahdaan gabadhaa ka soo saartay. Waa sheeke aan jirinna, Xaawaa ka saartay jannada, dabeetana gabadha iyadaa dadka dooda usoo tuurtay, marka waa malcuuna.
Soomaalida lafteedaa masaladaa qabi jirtay. Si kasta ha ahaatee, waa fikrad ay iyagu rumaysnaayeen. Xataa tawraadooda waxay ku qoraan "Almar'atu amaru min almowt" bay idhahdaan. Gabadha way ka qadhaadhayd bay idhahdaan, geerida way ka qadhaadhay. Qofka saalix ee wanaagsanina waa qofkii dumarka nabadgala. Christianiska ama kuwan haystay diinta kiristanka kamay fogeyn arrintan. Dowladdii Romaniska markay u tageen nimankii kiniisadda ka tirsanaayo, waxa kani waxay u arkeen in mashkiladdu gabadhan xorriyadda la siiyey waxyaabaha kan inay tay, marka in gabadha laga fogaadaa inay diinta ka mid tahy. Waxay dhahdeen inaan la guursan ayaa diinta ku fiican. Qofka aan guursanin ee ninka ah ayaa khayr oo dhami ku soo kulmay. Mu'tamaradooda waaweyn ee culamadooda isugu timaado waa kiristanka, qoladan imika innaga xuquuqul biniaadamka inoo sheegaysa. Mu'tamaradooda waaweyn ay isugu yimaadaan, masalan qarnigii shanaad, mu'tamaru Macon ama conferencekii meesha Macon la yidhaahda ka dhacay, masaa'ilkii la baxsinayo culamadooda dhex yaallay waxaa ka mid ahaa: war gabadha horta ma jidh uunbaa mise ruux baa ku jirta? Culamaa isu timi, waxa ay baadhayaan gabadhu miyay ruuxi ku jirtaa mise waa qoloftan sare una ruux ma leh. Markaasay go'aan waxa uu soo saaray majmacii kiniisadda isu yimid inuu yidhaahdo kollay ruuxda aakhiro nabadgelaysaa kuma jirto, Ciise hooyadii mooyaane bay dhahdeen. Islaanta unbaa laga reeba, Ciise hooyadii mooyaane inta kale ruuxda nabadgelaysaa kuma jirto. Qaarkood waxay qabeen ama mu'tamaraadka xataa Roma waa taqaaniin kiniisadaha waaweyn dunida meesha looga taliyo, mu'tamar ay ku qabteen ayaa waxay isweydiinayeen ama mu'tamarku wuxuu go'aamiyey fikrad odhanaysa inay gabadhu tahay xayawaan najis oo aan ruux lahayn, waaritaankana aan u suubamin. Waxay idhahdeen xaq uma laha xataa cibaadada. Haddiise ay cibaadaysato bay idhahdeen afka inta laga xidho sida eyga dadcunkaa bay idhaahdeen, waa in loo diidaa inay qososho ama ay hadasho, waayo bay idhahdeen waa xubulatu shaytaan, waxyaabaha shaydaan ku shaqaysto. Waxyaabaha aadka u qosol kale waxaa ka mid ah reer galbeedka ku faana xorriyadda maanta inoo sheegaya inay gabadha siiyeen. Ingiriiska 180, 190 sano ka hor, 1805 wixii ka horreeyey, ninku wuxuu xaq u lahaa inuu gabadhiisa iibiyo, waa xaaskiisa weliba, xaaskiisa inuu iibin karo ayuu xaq u lahaa. Waxaa dhacday baa la yidhi 1931kii, 1931kii baa nin gabadhiisa iibiyey, waa Ingiriiska gudihiisa. Markaasaa maxkamad la soo taagay, looyarkiibaa markaa doodaya. Looyarku kayskiisa wuxuu ku binaynaya ku doodaya waxaa ka mid ah qaanuunka Ingiriis wuxuu dhigi jiray buu leeyahay inuu ninku gabadhiisa xaq u leeyahay inuu iibiyo, sidaa daraaddeed ninkan inuu iibiya mashkilad maaha. Markaasaa qaadigii wuxuu ku jawaabaya: haya, qaanuunkaa waxaanu joojinay 1805kii ayaa la joojiyey buu leeyahay. 6 beesadood bay ahayd gabadha qiimaheedu, islaanta la qabo ama ninku xaaskiisii uu qabay markuu suuqa geeyo uu iibinayo, waa London gudaheeda, 6 beesadood baa la siin jiray. Gabadha xataa inay wax lahaan karto Ingiriiska waxaa la ogolaaday 1881kii, 1881kii ayay soo saareen qaanuun ay u bixiyeen the Married Women's Act oo banaynaya inay gabadha wax lahaan karto, waayo umay ogoleen haba yaraatee inay wax yeelan karto. Xataa thawra alfaransiya ama Faransiiska kacaankiisa yidhaahdaan xuquuqda iyo musaawaadka iyo sinaantuu dunida ugu dhawaaqay, qaanuunkay dhigeen wuxuu sheegayey gabadhu inaanay ahal u ahayn inay caqdi contract inay geli karto mar haddii ay tahay hayra mutasawija, ilaa weligu inuu ogolaado mooyaane. Qaanuunkoodu wuxuu qorayay dadka ahliyada kaamilka aan lahayn ama awooddaasi contractska ay ku geli karaan aan lahayn waxaa ka mid ah ilmaha yar, qofka waalan iyo haweeneyda. Qaanuunkaasi wuxuu soconayay ilaa 1938kii. Ila la'aanna almara almutasawija qaybaa kaga hadhsan. Taariikhda caalamka ee gabadhu taallay kaas bay ahayd. Haddaynu eegno Carabta, iyana may dhaamin ee nooca un bay ahaayeen, waayo Qur-aanku siduu inoo tilmaamayo dee waa la xabaalnoololin jiray.
Ninku markuu ilmaha dhalo, weliba xabaalnololisku waxay yidhahdaan farsamaad kala nooc nooc ah ayaa loo xabaalnololin jiray, oo qaarkood ilmaha markay inantu dhalatay waa la dayn jiray ilaa iyo 6 jir intay ka gaadhayso. Markay 6 jir gaadhaabuu odaygu islaanta odhan jiray, "Inanta soo qurxi." Inanta markaa dhar fiican iyo wax wanaagsan loo soo xidha. Aabaheed baa saxaara intuu tagu god ka soo qoda, uu soo kaxeeya ilmihii yaraa ee 6 jir ee lasoo qurqurxiyey. Godka markuu dhinaciisa mara yidhaa, "Dayaga aabbo," markay eegtaa baa lagu ridi jiray. Qaar kale waxay isticmaali jireen, islaantu markay umulaysaa inta god loo qodaa la odhan jiray, "Ku ag umul." Hadday wiil dhashana waa lasoo qaadi jiray, haddii aanay wiil dhalinna godkaabaa layskaga ridi jiray markaaba. Qaar kale iyagoo xishoonaya oo murugaysan ayay iska korin jireen, dabeetana dhow xoolahay u diran jireen. Gabadha geelay reerkay u raaci jirtay, geel jirbay u ahaan jirtay. Ilahina waa ka Qur-aan ku tilmaamaya: "Waidaa bushira axaduhum bilunha dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaara min alqawmi min suu'i ma bushira bih ayumsikuhu calaa huun am yadusuhu fi turaab alaa saaa maa yaxkumuun." Ilaahay wuxuu sheegaya oo inoo tilmaamaya mid iyaga ka mida haddii loogu bushaareeyo in gabadhi u dhalatay, waa weji madoobaadaabaa Ilahay leeya subxaana wa tacala, isagoo cadhaysan oo iska qarinaya ragga iyo dadka iyo meelaha la isugu yimi in lagu arko. Dabeetana arrinkiisu laba un buu ahaa: isagoo ceebaysan inuu gabadha haysto iyo inuu xabaal nololiyo. Qaanuunka caalamka yaallay noocaas buu ahaa, oo waxay ahaayeen Carabtu xataa haddii la daayo oo iska noolaato la guursado, hadhow odageedu hadduu dhinto, odaygu inamaduu dhalay ka u weynubaa go-a ku tuuran jiray, isaga uun ciddii u guuriyaba ma guursan karto. Waxay ahaan jirtay dhaxalka waxba lagama siin jirin, inkastoo Soomaalida qaarba malaanay ka siinin, laakiin waxay iyagu odhan jireen cid aan seef qaadanin oo diriir gelin dhaxal waxba kuma leh, oo waxba lagama siin jirin. Waxay ahaayeen caadaad aada u fool xun. Su-aasha isweydiinta le waxay tahy, haddii taariikhda gabadhu aynu aada isaga soo koobnay, waayo waxaanan jeclayn waxaan khayr ku jirin inaan idinku badiyo, ee caalamku uu caynkan ahaa, yaa keenay in gabadha xuquuq loo ogolaado? Ma dhabbaa reer galbeedku intay si caqli ku jira u fakereen oo xuquuqul bini aadamka dhowreen oo isu tageen inay yidhahdaan gabadha xuquuq ha la siiyo? Waxaan leenahay taariikhdu daraasay u baahantay. Haddii gabadhu, yani maadaama Christianitygu diintii xooganayda galbeed taallay ahaa, falaasafadeeda iyo waxooda dhamina ay aada ugu taafureen ama uu raadeeyey afkaarta kiniisadu taallay ay ahayd, baan leenahay aqoon-yahankoodu markii hore kuwa rumaysan gabadhu inay ruux leeday iyo inaanay ruux lahayn laga doodo wadcigeeda ijtimaaciga bulshada halkay kaga dhacaysa, waxyaabo badan la isweydiiyo. Waxaynu odhan karnaa xataa falaasafada maanta taariikhda laydinku dhigay ugu waaweyni qadiyatulmara dhanka kale ka wada taagnaaya. Waa idinka warramay Aristo wuxuu rumaysnaa, Aflaton, Moliere, Voltaire, xataa falaasafadii qarnigii dhoweyd, maxaa la ydhahdaa, Diderot iyo Auguste Comte iyo Moliere iyo Rousseau iyo waxaana yidhahdaan Montesquieu, kuwana yidhahdaan dimuqraadiyadda way asal u yihin, dhammaantood waxay ahaan jireen khusuum ilmar'a, kuwa xuquuqda gabadha diidan bay ahaan jireen. Haddaa goormay gabadhu xaqa heshay? Sow tan maaha galbeedka markaynu nimi lagaba yaabo inay ragga qaarkood ka xuquuq bataanba. Waxaan leenahay arrintani halgan bay ku timi, kuma iman caqli iyo fikrad iyo qadiyad insaannimo loo eegay, laakiin waxay ku timi halgan iyo loolan iyo wax la dhacsaday. Waayo qaab nololeedkii hore waa Yurub waxaa wax ka bedelay baa la yidhaahdaa wixii ay u bixiyeen industrial revolutionka ama athawra sinaa'iya ama kacaankii warshadeynta. Markii Yurub ay warshadahan iyo waxa kan bilowday ayaa waxay u baahatay shaqaalo badan. Laborkii raggii uu ku fillaan waayey. Waxay noqotay in laysku dayo in shaqaalo kale la helo. Waxa la jeclaystay in markaa dumarka la shaqo geliyo si warshaduhu productionkoodu uu badan karo.
Taasi waxay fudaydisay markaa in loo ogolaado dumarka inay shaqada wax ka helaan, caruurta yaryar ee underage-ka in la shaqo geliyo. Muddo markii sidii lagu waday, caruurtii dad u dooda oo ka naxa oo yidhaa ayaa la shaqo gelin bay heleen, laakiin dumarku may helin. Iyadoo qadaayaadku sida u socdaan baa waxaa dhacay dagaalkii koowaad ee dunida. Dagaalkan koowaad ay inoo sheegayaan dee Yurub buu ka dhacayo. Wixii Yurub ku saabsan unbaa la yidhaha wixii dunida. Markay iyagu isdilaan waa dunidii baa isdishay, markay nabdaan waa dunidii baa nabawday. Yani dunidu waa ninkan cadiya intan ku ag wareegsan. Dagaalkii koowaad ee dunida ee ay u bixiyeen oo ah waxa iyagu dagaalun iyaga dhex maray aan ka gedisnay dagaaladii dunida ka dhici jiray abidkeedba ayaa dhacay. Dagaalkani markuu dhacay, ilaa 10 milyan oo dhalinyaradii reer galbeedabaa ku dhimatay. Waxaa soo baxay qoysas aada u tiro badan oo agoomoobay ama se aan haysan cid quudisa. 10 milyan markay dhimatay, waxay leeyihiin waxaa ka badan intii mushawaha noqotay, intii dhaawacantay ama waxyeela gaadhay, iyana aan shaqaysan karaynin. Malaayiin min araga baa la waayey. Markaa waxay dhibtii soo food saartay markaasi dumarkii inay shaqaystaan ama caruurtoodii inay biilin karaan ama ragga intii soo hadhay bay xataa yidhaahdaan. 4 sanoo dagaala markay ku soo jireen, nooc min dawakhabaaba iskaga dhacay oo in badani waxay ka fogaatay mas-uuliyaadba inay qaado, guur iyo reer inay dhisaan iyo mas-uuliyad inay qaadaan, waxaasi oo dhan. Waxaa ku soo baxay mas'alo sheegaysa inay dumarkii cidlo fadhiistaan oo ah imaa inay xoogsadaan imaa inay baktiyaan, waayo ma laha ciday ku tiirsadaan. Yurubta a arkaysaan dumar baa dhisay. Tii oo sidiiya oo nimankii warshadaha iyo wixii lahaana waxay u baahdeen shaqaale aada u tiro badan oo warshadayntiiba sii tiro badatay, raggiina wuu sii yaraaday. Taasi waxay sababtaa inay soo bato dumarkii shaqaale ahaa iyo shaqadii dumarka loogu yeedhayay. Rag baa soo baxay markaale dumarka hala siiyo xaqooda shaqo, ha shaqayn karaan. Dan kale kamay lahayn, waxay ka lahaayeen warshadahooda inay u helaan cid ka shaqaysa, waayo shaqaalaana haynin. Dagaalkii labaad ee dunida la sheegayaa dhacay, isna wuxuu sababay intii in leegoo kale oo rabshadii inay sii dhacdo, inay dumarkii noqdaan kuwa aan rag haysan, inay noqdaan kuwa caydhoobay, in noqdaan waxa kan. Yurub waxay leenahay dhammaanteed waxaa dhisay dumar, sababahaas baana kalifay. Laakiin shaqadii dumarka hala siiyo may ogolaanin in loo ogolaado inay ragga la mushahar noqdaan, may ogolaanin inay dhaqaalaha dumarka soo gelaya ka ragga u gaadho ilaa haddaanay ogolaan. Saakadan baa waxaan akrinaya statisticska Canada. Markaasa waxay leeyihiin dumarka shaqeeya incomekoodu wuxuu gaadhaa, bay leeyihiin, 16,500 Canadian dollar. Ama ragga, bay idhaahdeen, wuxuu gaadhaa waa 28. Waa half of it in ku dhadhowba uu ka gedisay ilaa haddaan loo ogolaanin. Si kasta ha noqotee, waxaa dhacday in dumarka xuquuqdoodii la yasay, inaanay waxba helin. Dumarka markaa waxay bilaabeen inay xuquuqdooda u dagaalamaan. Niqaabadaa samaysmay shaqaalihii iyo wixii ku saabsan xuquuqdooda u doodaya. Mudaharaadaa bilaabmay, idiraabaat baa la sameeyey, waxaa la bilaabay iclaamkii iyo waxaan in la adeegsado. Waxaa bilaabmay inay dumarku isku dayaan xuquuqdooda inay raadacaystaan. Dumarku xuquuqdii ay raadinayeen waxay ka gaadhay inay yidhaahdaan meeshan godkee raggu inoogu shiro inagoo tagna mooyaane xaqeenna heli mayno, waayo qaanuunka dee waxay u dejinayeen inta baarlamaanka fadhida. Sida daraaddeed mahma ay idiraab soo sameeyaan iyo mahma ay kan soo sameeyaan, qaanuunku baarlamaanku buu kasoo fulaya, ma helayaan. Dumarkii waxay bilaabeen markaa godkaa siday u tegi lahaayeen. Waxay codsadeen markaa in loo ogolaado xaq alintikhaab, aanu wax dooranno, bal xataa raggan meesha tegaya aanu cod ku yeelano, si ragga xuquuqdeeda u doodi kara ama arrintayda ka hadli kara aanu u dooranno. Doorashadii raggu mudday wadeen. Yurubtanaa maqlaysaane xuquuqda ku ogoli inay gabadha wax dooran karto, si fiican u dooran karto, Ingiriiska 1928 kii baa laga ogolaaday. Waxaa la yidhahdaa Faransiiskii xorriyadda sheeganayay 1945 kii buu ogolaaday. Switzerland 1972 baa laga ogolaaday.
Wadanada qaarna weli yani waxa meesha taagan waaraan wax doorana bay leeyihin, ilaa xuquuqdeydii weynaya. Tii waxay sii socotaaba waxay idhaahdeen, oo horta intaynu wax dooranayno dumarkii maynu inagaba xaqa dhacsanoo meesha maynaba layna doorto, qaanuunkan laynagu gumaysanayo baynu inagu dejino. Dabeetana waxay bilaabeen xaq ah inay noqon karaan iyagu murashaxiinta. Akhiiran meelo badan waa ku guulaysteen. Xuquuqda taalla maanta intay doontaba ha leekaatee Yurub taalla, rag intuu fekeray ma siinin ee way dhacsadeen dumarku, iyagoo la dulminayo ayay dhacsadeen. Su-aashan idin weydiinaya waxay tahay marka, gabadha muslimadda ahi ma jirtaa qadiyad ay u dagaalantaa? Xaqase yaa muslimka u dejiye marka hore? Rag baa u dejiyo marka ay ku tahay inay kasoo dhacsadaan, mise muslimka cid kalaa xuquuqda u dejisa? Dadka muslimka waxay rumayseen in Ilaahay qof walba xaqiisa siiyo, xuquuqda u dejiyo. Nina gabadha wax ma siin, gabadhina nin wax ma siinin. Ilaahay baa qof walba siiyey xaqiisa. Waxa isweydiintale markaa waxay tahay, xuquuqdan uu maanta laleeyahay dumarka islaamku gumaystay ama caynkan, iyadoo aan halgankan dumarku dhicin, iyadoo dumarku dunida sidii ay ugu dulaysan yihiin ayuu islaamku yimi. Markuu islaamku yimi waa maxay mabda uu sugay baa isweydiinta leh. Awalan, islaamku wuxuu sugay mabda odhanaya bini aadamku meel quru ka wada yimi, raggiisa iyo dumarkiisuba asal qura ayay wada leeyihin. Iyadoo dunidu isku haysato miyay gabadhu ruux leedahay mise qof bini aadama miyay tay, ayaa qur-aan soo degay tilmaamaya in dumarka iyo raggu isku asal qura ay yihiin, meel qurana ay ka wada yimaadeen, xuquuq keliyana ay wada leeyihin. Ilaahay baa wuxuu qur-aankiisa ku leeyahy: yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamaya bacdukum min bacd. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya xadiidka Imaamu Axmed, Abu Daawuud iyo Tirmidi warinayaan, Albaniyan tasiixinayo: inama annisaau shaqaa'iqu rijaal. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, raggu ee dumarku waa haafkii ama waa gobolkii kale ee ragga. Yacni waa laba shay oo meel qura ka wada yimi oo bini aadamnimadoodu iyo dadnimadoodu iyo xuquuqdooda ay mid qura isku tay. Waxaa islaamku uu sugay oo uu diiday caqiidadii baatilka ahayd ee odhanaysay bini aadamka jannada gabadh baa ka soo saartay. Ilahi wuxuu leey shaydaan baa ka saaray, faazallahuma ashaytaanu canha faأkhrajahumaa mima kaana fiih fawaswasa lahuma ashaytaan liyubdiya lahuma maa wuriya canhuma min sawaatihima. Bale qur-aanku wuxuu sugayaa inay alle wada toobad keeneen Aadam iyo Xawiba. Wuxuu qur-aanku sugayaa gabadhu xataa hadday Xaawi qaldantay inaanay dumarka kale mas-uul ka ahayn qaladka Xaawi gasho. Ilahay baa wuxuu leey: tilka umma qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Ummadii hore way tagtay, waxay shaqaysatay bay lahayd baa Ilaahay leeyahy, idinkuna waxaa shaqaysateen baa leedi. Wuu islaamku yimi iyadoo dunidu isku hayso gabadha cibaadadu ma ka asaxdaa, xaq ma u leedahay inay cibaadaysato? Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy: man camila saalixan min dakarin aw unsaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka camal suuban sameeya, hadduu lab yahay iyo hadduu dhadig yahayba, ee mu'mina, nolol fiican baanu noolaysiinaynaa ba Ilaahay yidhi. Aayad kale Ilahay waxa leey: faاstajaaba lahum rabbuhum anii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unsa bacdukum min bacd. Bale qur-aanku aayaad sariix oo cadcad buu wuxuu ku tilmaamaya: ina almuslimiina walmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat waalsaadiqiina waalsaadiqaat waalsaabiriina waalsaabiraat waalkhaashiciina waalkhaashicaat waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat waalsaa'imiina waalsaa'imaat waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat waaldhaakiriina allaha kahiira waaldhaakiraat acadda allahu lahum makfiratan waajran cadiima. Ilaahay intaasoo dhadig iyo lababa isdhexda isdhinac dhigay.
Oo leeyahay dhammaantood qofka mu'minka iyo ka muslimkaa iyo qofka alla adeecay iyo ka runta sheegaya iyo ka sabraya iyo ka khushuucaya iyo ka wax sadaqadaysanaya iyo ka sooman, lab iyo dhadig midkuu doonaba ha ahaadee, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf buu diyaariyey. Islaamku wuu yimi baan leena iyadoo gabadha ama la xabaalo ama la xabaalnololiyo ama la naco ama la tuuro. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu diiday masaa'ilkaasi oo dhana wuu joojiyey. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Aayaad badan. Waxaan leenahay Ilaahay kitaabkiisa wuxuu xaq ku siiyey gabadha oo uu ku sharfay hadday hooyatay iyo hadday gabadh la qabatay iyo hadday inan la dhalay tahay intaba. Waxaynu odhan karnaa xuquuqda Alla siiyey masalan iyadoo inana waxaa la tilmaamaya inantu inay xaq u leedahay inay waxay cunto, waxay huwato, meelay seexato, waxoo dhan xuquuqdaasoo dhan inay leedahay. Ku tilmaamaya xataa inay ajar, yani nusuusta axaadiidta nabiga ka sugnaatay waxay tilmaamaysaa xataa ajar dheeraada in laga helayo oo aan wiilasha loo sheegin. Masalan wuxuu nabigu leeyahay: man kana lahu halaatha banaat fasabra calayhin waatcamahun wasaqaahun wakasaahuna min jiddatih kuna lahu xijaaban min annaari yowma alqiyaama. Waa xadiid Imaam Albukhaari fi kitaabi Adab Almufrad uu kusoo wariyo saxiixa, Ibnu Maaje iyana ay soo saareen iyo Imaamu Axmed ba. Wuxuu nabigu leeyay ninka saddex hablood leh ee koriya ee waxay cunaan siiya ee waxay cabbaan siiya ee meelay u hoydaan u yeela ee u dadaala, Ilaahay wuxuu uga dhigaa maalinta qiyaame xijaab naarta ka celiya. Lama odhan ninka saddex wiil koriya, waxaa la yidhi ninka saddex hablood koriya. Wuxuu nabigu leeyahay: man kuna lahu halaatha banaat aw halaatha akhawaat fattaqa Allaha waaqaama calayhina kana maci fi ljanna hakada wa awma'a bialsabaaxa waalwusطى. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wuxuu waxyaabahan u adkaynaya nebigu mujtamac uu ka soo dhex baxaa mujtamac jaahiliya ahaa oo habla xabaalnololiyo aasa. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahay ninka saddex hablood koriya oo uu dhalay ama walaalo ah ee Ilaahay kaga cabsada oo si fiican u koriya, intuu gacanta isku duuduubay buu nebigu wuxuu leeyahay labadaa farood israaciyey, aniga iyo isagu saasaanu jannada ku ahaanaynaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Muslim uu warinayo, kaa hore ee Imaamu Abu Yacla baa soo saaray, Albaanina wuu tasxiixinaya. Xadiidka Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinaya wuxuu nabigu leeyahay: man caala jaariyatayni xataa tabluga, ninka wax siiye koriya laba hablood ilaa ay ka qaangaadhayaan oo dee xoog ka yeelanayaan, maalinta qiyaamo wuxuu yimaadaa, jaa yowma alqiyaama ana wa huwa wadama asaabicu, intuu gacanta duuduubay buu yidhi anigiyo isagu saasoo kale annagoo isku abaanu nimaadna. Yani markay inan ahayd xuquuqda caynkaasiyo buu Qur-aanku siiyey iyo nusuusta nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Markay gabadh la qabo tahayna waxau Qur-aanku tilmaamayaa: wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddata waraxma. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamaya inay xaq leeyihiin lamida xaqa ragga. Waxa waa la tilmaamaya huna libaasun lakum antum libaasun lahun. Qofna ma jecla in dharkiisu fool xumaado, ama qof baa jecel maradu uga yeera xumaato? Ilahay wuxuu ku tilmaamaya ina hubaytin iyaguna hubaydiiyin. Wuxuu nabigu tilmaamayaa mu'miniinta waxaa iimaankiisu u dhammaystiran yahay buu nabigu yidhi kuwa ugu akhlaaqda fiican leh, kuwa akhyaartiinayna waa kuwa dumarka ugu fiican buu nabigu leeyahay. Xadiid kale wuxuu nabigu leeyahay: khayrukum khayrukum liahli, rag waxa ugu fiican kii dumarka ugu fiican. Wuxuu nabigu tilmaamayaa: maa akrama annisaa ila kariim walaa ahaanahuna ilaa la'iim. Dumarka ma sharfo ma karaameeyo qof sharaf le mooyaane, ma liido oo ma dulleeyo qof la'iima khabiisa mid xun mooyaane wax kale.
Wuxuu Qur-aanku ama Islaamku xaq siiyey gabadha markay hooyo noqoto, oo waxaa Alla tilmaamaya: "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalathu ummuhu kurha wawadacathu kurha." Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yihi: "Man axaqu nnaasi bisuxbati?" Saaxiibnimadaydiyo waxtarkayga, Ilaahay rasuulkiisa, yaa ku xaq leh? Nabigu wuxuu ku yidhi: "Hooyada." Markaasuu wuxuu yihi: "Uma man?" Yaa ku xiga hooyaday? Nabigu wuxuu ku yidhi: "Hooyada." Markaasuu yidhi: "Aye nabi Alla, yaa ku xiga?" Nabigu wuxuu yihi: "Hooyada." Markuu weydiiye yidhaa yaa ku xigaba, hooyadaada ku xigtay buu haddana nabigu ku yidhahda. Cidda ugu xaqle waa hooyada. Saddex goor markuu celiyey buu marafraadku yidhi: "Yaa kale ku xiga?" Markaasuu nabigu yidhi: "Abuuk, aabbaha." Yani saddex xaq markii hooyada la siiyey ayaa hal xaq la siiyey aabbihii. Nin baa nabiga u yimi oo wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiyo, waxaan rabaa inaan soo jihaado." "Oo waalidkaadna nool yahay?" buu nebigu ku yidhi. "Haa," buu yidhi. Qaala: "Fa fiihima fajaahid." Axaadiidka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu nebigu ku yidhi: "Oo hooye ma leeday?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Falzimha fa ina aljanna taxta rijlayha," buu nebigu ku yidhi. Hooyadaa haddaa iskala joog, jannada iyadoo cagaheeda taallaaye. Waa saxaabigii Ilaahay soo jihaatamo ayuu nebigu leeyahay: "Hooyadaa iskala joog, jannada iyadoo cagaheeda taallaaye." Waxay leenahay Islaamku wuxuu siiyey gabadha xaq ah inay wax barato. Aynu lahayn falasifadii reer galbeed u ahayd khubaradii way diidanaayeen, ayuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Talabu lcilmi fariida calaa kulli muslim." Cilmiga barashadiisu waajib buu ku yahay qof kastoo muslima. Doctor Alashqar waxaa buu sheegaya isagu, Sheekh Ilalbani tacliiqa uu ku leeyahay kitaabka Xuquuq Nisa liMoxamed Rashiid Rida, xataa alfaada muslimada qaar ka midana inuu tasxiixiyey. Mahma takun lafdiga kale muslima ama sax ha ahaado ama yuu ahaan meel intabaa ku filanba, xaq bay u leedahay. Walidalik ayaa guriga nebiga haweenkii joogay waxbay baran jireen, sida wax loo qoro, sida wax loo akriyo, idinkoo garanaya waktigaasi qoraalka iyo akhriska iyo siduu ahaayeen. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa Xafsa u soo galay, ina Cumar oo nebiga ka mid ah haweenkiisii ayuu soo galay. Xafse waxaa la joogtay gabadh la yidhahdo Ashifaa bintu Cabdallah ayaa la fadhiday. Islaantaasi waxay ka mid ahayd islaamaha waxna dhakhtariyo waxna qora, oo ruqya bay taqaaneen, wax lagu akriyo, wax lagu daweeyo. Waxay kaloo ka mid ahayd dadka farta ka mid ee wax qora, waana garanaysaan cahdu saxaaba dadka wax qora intay leekaa jireen. Iyadoo la fadhida Xafsaduu nebigu u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Alaa tucallimiina haadihi ruqyata namla kamaa callamtimiha?" Sidii aad gabadha tan u bartay ruqyatu namla, ama namladu waa juruuxaadka jidhka ka soo baxa, nabarada ku dhaca, sidii aad u bartay waxa lagu daweeyo lagu akriyo nabarada, maad gabadha iigu bartid, buu nebigu leeyahay, saa wax loo qorana. Xafse bar buu leeyay sida wax loo qoro. Islaanta muslimadda wax qori taqaana. Imaam Albani, Alxaafid Alalbani xafidahu llah, ba wuxuu leeyahy: waxaa aada u liita buu yidhi inaan arko dadka bad xadiis mawduuc oo baatila wadwada buu yidhi, axaadiista saxiixana ka taga, oo dadka u wariye buu yidhi weedh ay yidhaahdaan nabiga wuxuu yidhi: "Laa tuskinuuhuna alguruf walaa tucallimuuhuna alkitaaba wacallimuuhuna almagsila wasuurat nuur." Waa xadiis mawduuca buu leeya aan jirin. Qaar baa yidhaha wuxuu nabiga yidhi gabadha waxna yaan la barin, meel yaan loo ogolaanine sida wax loo tolo iyo hala baro suuratu nuur. Waa waraan jirin kaas. Waxaynu leenahay xataa dumarkii muslimiinta ee waagaasi noolaa sida ay u fuliyeen waxbarashadoodii, waxaa jira a'ima imaamnimada muslimnimada ku caanbaxday. Masalan Alxaafid Ibnu Xajar waa ninka yidhaahdaan culamaai mustalax alxadiid haddii la yidhaho qaala alxaafidu, waa isaga u la yidhaahdo. Alxaafid Ibnu Xajar waynu odhan karna waa amiiru lmu'miniina fi lxadiid. Wuxuu wax ka dhigtay 628 sheekh baa la yidhi. Alxaafid Ibn Xajar 628 sheekh buu wax ka bartay. Culammadu wax ka bartay markaa Xaafid Ibnu Xajar ee heerkan gaadhsiiyey waxaa ka mid ah 55 dumarabaa ku jira culamadiisa. Alxaafid Ibnu Xajar cidda wax bartay 55 ka mida Ayaa dumar ahaa. Markaasaa weliba dumar caadiya may ahayn ee markay culamadu Alxaafid Ibn Xajar taariikhdiisa tilmaamayaan ayaa waxay sheegaan fanni walba cidduu ka qaatay. Fiqiga wuxuu ka qaatay bay dhaha Balqini iyo Ibn Almulaqan iyo fulan iyo fulan, luqada fulan iyo fulan. Marka la sheegayo masala fani alxadiid, xadiidka oo ah dee fanniga uu caanka ku yahay ninka ku yihi, ayaa waxay tirinayaan rag ciddii wax ka bartay xadiidka Imaam Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, oo ah ninka Bukhaari dee sharxay kitaabka bacda kitaab illahi ugu asaxnimo badan, ninka sharxa ugu fiican leh. Culamada taarikhdiisa qoraysaa waxay leeyiin wuxuu ka bartay xadiidka oo baray Alxaafid Alciraaqiy iyo Nuuraddiin Alhaytami, Alxaafid Nuuraddiin iyo Alxaafid Jamaaludiin Ibnu Dhahira. Waxaa kaloo ka mida bay leeyihin gabadh la odhan jiray Fatima bint Lmanja Tanukhiya iyo Fatima Almaqdasiya iyo wakayrihim. Haweenkaas waxayn haween muxadisiina oo alimaam Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani culamadii soo saartay ka mid ah. Waxaan leenahay Islaamku wuxuu siiyey xaq odhanaya inay gabadhu wax yeelan karto, sida ragguba waxu yeelan kara iyana waxu yeelan karta. Sida daraaddeed ayaa waxa la yidhi wixii dhaxala qaybteeda ay leedahay, hadday inantay iyo hadday tula dhalaytay, hadday walaaltay iyo hadday tula qabatay iyo hadday hooyatay, mar kastaba dhaxalka waxbay ku leedahay, hadday yarta iyo hadday weynta iyo xataa hadday uurka ku jirto. Iyadoo uurka ku jira haddii aabaheed dhinto xaq bay leedahay, xaqul qaybteedii bay leedahay dhaxalkii. Walidalik baa Ilaahay wuxuu tilmaamaya zawjeynku xuquuq fiican inay wada leeyihin: walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walirijaali calayhina daraja. Waxaan leenahay Islaamku wuxuu yimi iyadoo gabadha saasi loo leeyahay oo haddii la doono la iibiyo, haddii la doonana la furo, haddii la doonana la qabo. Dabeetana wuxuu sugay nidaam buu talaaqa u dejiyey ka gadisan andimadii jaahiliga oo dhan, oo inaanu saddex goor dhaafi karin, inuu xuduud leeyahay, inaan laiska soo rujacayn karin lidiraar ama in la dhigo daraaddeed, xad buu u sameeyey. Waxaan leenahay Islaamku wuxuu yimi iyadoo polygamy ama dumarka la guursadaayo xad dhaaf yihiin, Islaamku wuu xadeeyo, shay buu ku xadeeyey. Waxaan leenahay Islaamku wuxuu yimi oo uu gabadha siiyey xuquuq dhammaystiran, kaamilul ahliya buu ka dhigay, inay wax yeelan karto, wax iibin karto, wax bixin karto, sarifi karto, wax kirayn karto. Yani kitaab almucaamalaat fi lfiqi alislaami waxa lagu sheego oo dhan inay qeybteeda yeelan karto. Waxaasoo dhan markuu Islaamku sugayey, urur dumarku leeyihin dunida kama jirin. Yani waxaynu nidhi reer galbeed wax kastoo uu siiyey gabadha caqli laguma siinina, gabadhaa dhacsatay, gabadhaa intay u dururtay xaquuqdoodii wax ka mida dhacsatay ama iyana wax boobtay hadday doonto. Mar haddii dee loolan uu yimaado, qofku markuu wixiisa dhacsanaya la arkay waxaanu lahayna inuu ku darsado. Wax kastaba ha haatee waxay gabadhu ku haysato galbeed iyadaa u loolantoo dhacsatay. Laakiin Islaamku wuxuu yimi iyada oo aan cid dumarka u doodaa jirin, oo cid ka hadashaa jirin, oo xaq ay leeyihiin aanu jirin, oo aan rag waxu ogolayn, laakiin dee Ilaahay baa abuuray rag iyo dumarkaboo mid walba xaqiisa samada ka soo dejiyey, dabeetana sugay qawaacidaan markaasi dunida eelin. Waxa maanta reer galbeedku akrinayaan haddaba mas'alaa jirta Islaamku uu mowqif ka leeyahy, dadka badhna ay rabaan in wax kale laga dhigo. Masaladaasi waxay tahy Islaamku waxaasoo dhan markuu ka simay oo gabadha iyo ninka layidhi waa iskaga xuquuq, wax lagu kala soocay baa jira. Waxa lagu kala soocay waxay ku salaysan yihiin dabeecaday labadoodu kala leeyihiin, oo waa laba bini aadam oo Alla wada abuuray, laakiin midba wax loogu talagalay. Su-aashu markaa waxay tahy, waxaynu raadinaynaa ma equality-ga mise waa equity? U fiirsa weedha, waxaynu raadinaynaa ma equity-ba oo fairness oo cadaalad, oo in ragga iyo dumarka loo cadaalad falo, mise waxa weeyaan in laisleekaysiiyo, isku nooc laga dhigo? Waxaan leenahay islaamnimadu waxay sheegaysaa in loo cadaalad sameeyo, mid waliba xuquuqdiisa helo, laakiin isku nooc ma noqonayaanoo Dabeecada Alla u abuurayba kala nooca. Dabeecada Alla u abuuray midba shaqaa loogu talagalay. Shaqaa jirta gabadha ay ninka kaga fiicantay oo aanu qaban karin. Shaqaa jira ninku uu gabadha kaga fiican yahay oo aanay qaban karin. Macnaheedu maaha wuu ka sarreeya, macnaheedu waxa weeyaan way kala takhasus duwan yihiin. Labada shay ee midba shay loogu talagalaa dee layskuma xoqo, layskuma eriyo, lama yidhahda kee sarreeya. Waa laba shay oo kala takhasus gedisan oo mid walba nolosha ay wax uga baahantay. Waxaan leenahay waxyaabaha Islaamku uu rag iyo dumar ku kala soocay waa wax la xidhiidha biologically sida Alla uu abuuray ay u dhisan yihiin iyo midba shaqaduu qaban kari lahaa uu ku fiican lahaa ayaa Alla siiyey subxaana wa tacaala. Waxyaabaha qaar bay dadka qaar ka hadhadlaan oo sheegaya mathalan ama gaaladu marka ay rabaan inay dadka muslimiinta ay yidhaahdaan dadka muslimkaa dhibaata haysata, dhibaatada haysata waxa ugu weyn waa jahli, diinta inay nusbo sheegtaan ma garanayaan, waa kow. Waxa kaloo haysta dhaqamo yararoo qalqalloocan oo kaloo iska wataan oo dadku moodayaan inay diinta ka mid tahay. Waa dhaqan yaroo iyagu iska wateen, ama Soomaali haadaan ama Carab haadaan ama kuwa kale haadaan, dhaqan yaroo hoose oo iyagu iska wataan oo aan diinta ka mid ahayn oo la rabo in diinta loo nisbeeyo. Iyo nimanka gaaleed oo raba inay hujuum ku qaadaan dadka muslimiinta ah. Waayo hujuumkani idinku waxa moodaysaa wax iminka bilaabme, waa wax loo takhtiidiyey. Walaakiin Cabdilqaadir baa wuxuu lahaa 100 sano ka hor iyabay sii takhtiidiyaan waxay samayn doonaan. Caalamulislaami markay ku soo duulayeen meelaha ay ka fasahaadin doonaan barnaamijta uga dhisanaa waxaa ka mid ah 1, 2, 3, 4. Markay soo wadeen qodobka toddobaad ee istraatiijiyada reer galbeed ay rabaan inay islaamka kula dagaalamaan waxaa ka mid ahaa taxriir ilmar'a. Waa number 7, article 7 buu ahaa istraatiijiyaday dejisteene sheegaysa muslimka sida loola dagaalamo, in gabadha la xoreeyo bay yidhaahdeen, oo yacni laga saaro dhaqankeeda islaamiga. Shubuhaad baa jira marka, waxyaaba madmadoow oo ay ku abuuraan dadka oo meelo qofka aan aqoonta badan lahayn laga soo galo. Masalan waxay dhaha hadduu islaamku simay rag iyo dumarka, maxaa dhaxalka loo simi waayey? Masalan gabadhuna maxay u qaadataa nus, ninkuna uu u qaataa laba gabdhood intay leeyihin? Waxaan leenahay islaamku gabadhana nus buu siiyey, ninkana laba qurus buu siiyey. Waana cadaalad in saasi la yeelo, waayo islaamku waa nidaam nololeed. Nidaamka nololeed ee pointkan sidaa u qaatay gabadha meel kalea looga dhammaystiray xaqay lahayd. Waayo waxaa la yidhi gabadhu marka la guursado meher bay leedahay. Waxaa kaloo la yidhi nolosheeda oo dhan nafaqay leedahay, hadday inantay iyo hadday gabadh la qabo tahay iyo hadday hooyo tahay, mar kastaba nafteeda inay biiliso xaq uma laha, ee nin kale ayuu saaran yahay inuu biiliyo mar kastaba, ama walaal ha noqdo ama aabba ha noqdo ama inanka dhasho ha noqde. Iyaga bay yidhaahdaan qeybta la siiye dhaqaalaha ka midi waa qeyb for reserve, bal noloshuuna haddii dhibaata ka timaado ay u haysato, waayo wax expensiveso ka baxaya ma jiraan. Laakiin ninka qeybta la siiyey waa qeyb loogu talagalay in reerka lagu masruufo, waayo isaga hadduu inan ahaana isagay mas-uuliyaddu saarantay, walaashiisii dhaxalka la qaybsatay inuu haddana isagu masruufo, hooyadiisii dhaxalka ka qayb qaadatay haddana inuu isagu masruufo, hadduu oday yahayna isagay saaran tahay inuu gurigiisa masruufo, hadduu walaal yahayna waa kadalik, haddii kii la dhalay yahayna waa kadalik. Idan waxa weeyaan qaacida jirta islaamka la yidhahdo algurmu bilgunm, deyntu ama waxa la helaya waxa la bixinaya waa inay u dhigmaan proportional, expensiveska baxaya iyo dakhligu waa inay isu dhigmaan. Gabadhu markaa miyay xaq badsatay mise way xaq yaraysatay? Waxa meesha taalla mathalan waxa la islaamku hadduu rag iyo dumarka simay, maxaa magtooda loo simi waaye? Ha, markaasay dumarku yidhaha waa runo, gabadhana waxaa la yidhi waa 50, ninkuna waa 100, markaa ma sinna. Sidaa miyay tay? Waxaan leenahay in gabadhuna 50 tay ninkuna 100 yahay waa shareeco islaamiga ku sugan. Laakiin waa maxay sababtu? Xagay ka timi? Ma qiimo qofba oo ninkana qiimihiisa yaro buuran oo 100 ah, gabadhana qiimaheeda yaro hooseeya oo nus ah? Maya. Hadduu dilku yahay dil camdiya oo ukas ah, shareecada islaamiga waa qisaas.
Ninkiiyo gabadhuna waa isku mid. Ka la dilay hadduu nin yahay iyo ka wax dilay hadduu gabadhiyo waa isku mid. Ee dilku waa dil, waana loo dilaya. Haddii ay dee reerkii weliyu dembiga ay yidhahdaan hana loo dilo, waa loo dilaya, waa iskaga mid. Bale gabadh qudha hadday toddoba nin wada disho, toddobadaba waa la dilaya. Lama odhanayo ma toddoba nin oo gabadhu nus bay ahaydee nin qudha xataa iyaan loo dilay, nus ha noqotee. Toddobe hadday isugu tagto, Cumar muxuu lahaa? Ahlu Sancaay oo dham hadday qof muslima isugu tagaan, dhammaantood waanu dilayaa buu tilmaamayay. Waxay leenahay haddaa waa maxay shayga kani? Waxay leenahay qiimaba horta maaha waxa kani. Ee marka hore misunderstanding jira, inaanu qiim ahayn waxa kuugu daliila. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli mu'minin bigayri xaq." Dunida waxa yaal dhaqaale gebigiisba oo la tirtiro oo tagta ayaa Ilaahay agtiisa waxay kaga fududdahay qof mu'mina dilkii, ama gabadh ha ahaado ama nin ha ahaadee. Qof mu'mina wuxuu ka qiimo badan yahay adduunkan waxa yaalla. Marka qofka qiimihiisii maaha waxaan la celinaya. Ee waa maxay marka? Waxay leenahay diyadu sideedaba magtu ma aha taqdiir lagu sameeyey lilqiima alinsaaniya, ee waxa weeyaan mas'ala ah haddii uu gaf dilku u dhacay ama ciddii weliyu damka ahayd ay ciddan cafiday oo ay tidhi dili mayno, faamiliga khasaaraha economicalka ee soo gaadhaya intuu leegyay in laga cawido. Faamiliga haddii odayga laga dilo, waxa weeyaan ciddii masruufaysay ee economicskiisu ku dhisnaa ayaa la dilay. Sida daraaddeed waxaa la yidhi 100 halaad ha la siiyo, waayo ciddii mumawilka u ahayd, ishii dhaqaale ee reerkaa la gooyey. Haddii gabadha la gooyana, iyana waa dembi kale, laakiin maaha ishii dhaqaale ee nawcun ma uu ka fududyi. Sidaa daraaddeed baa la yidhi kana 50 ha laga bixiyo, kanna 100 ha laga bixiyo. Amaa qiimo ma aha ee qofka muslimkii, ama ilmo yar ha ahaade ama qof weyn ha ahaade ama gabadh ha ahaade ama nin ha ahaadee, 100 halaadna lama qiimo aha, 50 halaadna lama qiimo aha. Ee waxaa loo eegay familiga economical problemka soo gaadhaya hadduu nin yahay iyo hadduu gabadh yahay. Oo nin gabadha waxeedu reserve un bay uhaysatay, laakiin ninku wuxuu ahaa inuu familiga kan wax siiyo. Waxa ay tilmaamaan waxyaabo runtii aan waxaa wada dhaamin, wakti badanna runtii inaan idinkaga lumiyo malaa ma roona. Waxay tilmaamaan mathalan shahaada, waxay tilmaamaan riyaasat dawla. Masaa'il gaaraa jira oo islaamku uu gabadha dhibteeda ka fudaydiyey. Aan idhaahdo dhibteedu ka fudaydiyey. Waxa dhibteeda looga fudaydiyey, ninku wuxuu ku fiican yahay jira, gabadhuna waxay ku fiicantahay baa jirta. Isla markaas mathalan madaxtinimada, waxaa nabigu calayh isalaatu wasalaam xadiis ku tilmaamaya: "Lan yuflixa qowma walluu amrahum imra'a." Ma guulaystaan duul arrinkooda gabadhu dhiibay, yacni madaxdii sare ay gabadhi u noqotay. Sababto waa maxay? Islaamku nidaam nololeed buu leeyahy ka gedisan nidaam nololeedka reer galbeedka. Gabadha shaqaa loogu talagalay. Shaqada ay gabadhu qabataa waxa weeyaan ee ugu muhiimsani, yacni noloshii oo dhan qeybteeda ay ka qaadataa, laakiin ta ugu muhiimsan ay qabataa waxa weeyaan inay jiil cusub oo ummadda ka mida kobciso, barbaariso. Ilmuhu ma koro waalid la'aan, weliba ma koro hooya la'aan. Xadaanatul atfaalkana carruurta la geeya way kusii baaba'aano. Waxay yidhahdaan mathalan Alexis Carrel, oo ah aqoon-yahanada reer galbeedku ay Nobel Prizeka siiyeen ee ugu waaweyn, ayaa buuguu qoro Suluuk Linsaniya, magaca caynkaasaa la yidhahdaa, ayuu wuxuu kaga waramaya. Wuxuu yihi tajaaribtu waxayna barto, waa nin dhakhtar oo psychiatrist oo caalim oo weyn oo laga dambeeyo. Tajaaribtu waxayna bartay, buu yidhi, bini aadamka daaye, eyda, buu yidhi, yar yar ee lagu koriyo kindergartenka, meesha eyda yar laysugu keenay dee xadaanad atfaalka la geeyo, iyo eyga yare hooyadii daba socda, intelligencekiisu iyo waxqabadkiisu iyo khibraddiisu inay badato eyga yare hooyadii daba socda. Kuwa kale waxuma bartaan, buu leeyay, kaa hooyadii ay kaynta iska qadhaabatay, eyga kaynta iska socda ee ilmaha yare eygee daba socda hooyadii, techniquegu islaanta ka barto, Khabiirku kuu baro kaas baa ka cilmi badan buu leeyahay oo ka hor kobci og. Markaasu wuxuu leeyahay haddii caalamkii xayawaanka xataa ee ninka khabiirkaanu u dhibnay, caynkaan u dhibnay, uu kii kaynta ku jiray uu ka markiiba ka khibrad batay, waxa hubaala buu leeyay ilmuhu inaanu xanaanka hooye iyo kobcinteeda ka maarmin. Ummadda waxaa la yidhaahdaana waa guryo laysu geeyey. Markii ay yaraatay matalan masalada tani reer galbeedka ee gabadha dabadda loo soo saaray ayaa jiilkoodii dambe oo dhami isbedelay. Markaasaa naag qoraada, gabadh dumarka wax qoro ka mid oo Maraykan oo doctora sideeta, Aida Elin la yidhaahdo, ayaa waxay tidhi sababta ugu weyn ee azmada ama dhibta qoysaska Maraykan haysata iyo sirta ka dambaysa in dembigu mujtamaca Maraykan ku bataa waa gabadha suuqa loo soo saaray bay leeday, oo sababtay in economicii reerku uu bata bay tiri. Waayo labadii qofoode markay soo shaqeeyaan dhaqaalihii uu badanaya, dabcan taa layskuma hayo, oo sababtay bay tidhi in dhaqaalihii reerku bato, laakiin dhaqankii iyo akhlaaqdii mujtamacu ay dib u dhacdo, taasina ay sababtay bay leedahay inay ummaddii baaba'do. Qoyskii dhaqaalihii helay bay leeday, laakiin waxay ka go-an tahay ummadda, oo ummaddiibaa dib u baaba'day. Markaasaa waxay ku dhawaaqaysaa ay leedahay tajaaribtu waxay sugtay gabadhoo xariimka ku noqota inay tahay qaabka keliya ee bulshada soo socota loo nabadgelin karo. Nin professor ah oo doctora Klein la yidhaahdo oo atibada Jarmalka, dhakhtar la yidhahdo Ludwig Sbuven ayuu atibadooda haystaa, ra-iisu atibaa ilmustashfa alxukumi weeyaan, ayaa wuxuu samaynayaa qoraal uu ugu baaqayo dhakhaatiirta dunida oo uu leeyahay waxaan dumar cabanayo, waxaan xanuunaa sheegaysaan iyo beleda mujtamaca haysatoo dhan waa garanaysaane, gabadha labada shaqaha laga daayo oo shaqada gurigaa lagu reebo. Masalaa jirta, ninkii gabadha marka dabadda loo shaqo geeyo ma dhabbaa inay xuquuq heshay? Maya, waxaan leenahay markaasaa la dulmiyey. Statisticska Canada ee August 1995 soo baxay baan akhriyey, waa Canadadana ku nooshiin, ixsaa'iyaadka ka soo baxay August 1985. Markaasaa waxay leeyihiin 1992kii bay idhaahdeen qoysaska isqaba ee haysta hal ilmo oo ilaa 5 jira ee labaduba ay shaqeeyaan, hooyadu waxay kaloo guriga ku bixisaa bay idhaahdeen 5.3 ama 5 saacadood iyo 20 daqiiqo oo dheeraada ayay guriga activitygiisa ku bixisaa. Yani waxay leeyihiin gabadhiina laba shift oo shaqaa baa la geliyey, ninkiina shift shaqaa unbuu galay. Yani ninkiiyo gabadhii waa wada shaqo tageen, ninkii shaqadii markuu soo dhameeyo almost wuu soo dhameeyo, isagoo lacagtiina uu keenay, iyadoo lacagtiina way keentay, haddana shift shaqo oo dambaa la gelinaya gurigiiya. Gurigii iyadaa dhalaysa, iyadaa fiiqaysa, iyadaa karinaysa, iyadaa ilmaha haynaysa, haluma iyadaa wada. Marka ma xaq la siiyey baa inay suuqa ka soo shaqaysaa, mise waa dulmi la yidhi adigu laba shaqo qabo? Waa dulmi bay leeyihin la yidhi laba shaqo qabo, oo gabadhii shaqadii dabaddana iyadaa soo qabatay, tii gudahana keligeed bay haysaa. Iyomaa markaasi roon in la yidhaahdo war qofba shaqo ha qabto, gabadhuna shaqadan ha kasii adkaato, haddii bulshadu shaqo kale ay uga baahan tahayna ha qabato, ninkuna shaqada dabadda ha kasoo qabto. Macnaheedu maaha in laleeyahy gabadhu iyo guriga ka bixin. Gabadhu guriga way ka bixi jirtay cahdigii muslimiinta hore, waxay mujtamacu uga baahan yihiin way soo qaban jirtay, bale jihaadkay raaci jireen. Bale nabiga Umu Xaraam, Cubaadata bnu Saamit saxaabigii la odhan jiray haweenaydiisii, ayuu nebigu gurigeeda yimi, markaasa uu feedhay, dabeetana wuu seexday, wuu soo toosay, wuu seexday, wuu soo weedhuhu lahaa. Waxaa kamid isagoo nebigu qosol ayuu soo kacay oo le waxaan arkay duul ummadayda ka mid oo intay badda galaan jihaad tegaya. Gabadha waxay tihi Ilahi rasuulkiisi waa nabigu ducey inaan kuwa ka mid noqdo, badda inaan ka jihaado ayay nabiga weydiisanaysa. Dabeetana nebiguna waa ugu duceey, ka mid baa tahay buu yihi kuwa badda ka soo jihaatamaya. Qubrus markii la furanayey ayaa markuu odaygeedii dhintay kadib Mucaawiya bn Abi Sufyaan baa guursaday, dabeetana ciidankii muslimiinta soo raa. Qubrus markii la furanayey ayay ciidamadii raacay ka mid ahayd, xaggaasay ku shahiidowday.
Yani way geli jireen, laakiin may ahayn priority-ga shay la siinayo. Waa ku Abu Talxa miyuu ahaa ninkii ku lahaa Ilaahay rasuulkiisiiyo buu yidhi, haweenaydiisii buu sheegaya oo halkan toorre yar sidataa maraysaa ciidankii. Markaasuu nebigu ku qoslo, wuxuu yidhi, iyadiibuu ku yidhi, "Naa maxaad ku falaysaa toorreyatan?" "Waxaan rabaa," bay tihi, "mid gaal oo meesha maraynta halkaa ka suro inay la caloosha dilaaciyaabaan la doonayaa," bay tihi Umu Salama. Waxaan uga jeednanaa gabadha nolosha caadiga way ka qayb geli kartaa, laakiin maaha priority-ga shayga la siinayo. Waa shay naadira oo dhici kara, laakiin ma aha asalka. Ta kale waxaa jira masalan haddii labadan qof, qofna noloshiisu jiljileec iyo caynkan bay ku salaysantahay, qofna xag kale. Bal waxa aad adayga ku salaysan oo dhan u fiirso. Gabadha dabaddaa loo saaray, ninkiina dabaddaa loo saaray. Waxaa la yidhi cayaaraa wada cayaara, wada booda, wada orda, wada kan ma ku sinmeen? Bal ii sheega record dunida yaaloo wax la cayaaro oo recordka dumarka iyo ka raggu isleegyihin miyuu jiraa? Miyaanay training isku mida helin? Miyaanay laba qof oo isku da ahayn? Miyaanay labaduba xooganayn? Waay waxay leenahay dee biologically baanay isku mid ahayn. Ragga xufta carar iyo dumarka xufta carara isku mid maaha. Ragga basketka cayaar iyo dumarka basketka cayaara isku mid maaha. Ragga kan qabtay waa shaqo muscles iyo xoog u baahan. Waa jirtaa, malihin imra'a xadiida dumarka kama soo bixi karto, yani laa xukma linaadir. Iron woman waa iska suurtagal in la helo hal xabo oo mar si fiican wuxuu yaro qabqabatay, laakiin macnaheedu ma aha in nolosha taa lagu saleeyo. Waxaan leenahay marka Islaamku kolley waxaan jeclay, waan iska garanayaa baabkan mar haddaan furfuray asiladiisuna inay badanayso, su-aalahan kaga jawaabi doonaa wax badan, laakiin waxaan leeyahay hal mid aan dib idiin xasuusiyo oo waxaan oo dhan fudaydinaysa. Waxa weeyaan, yaa inaga ina leh, yaa si qaanuunka inoo dejinaya? Ma nin baa idinka xuquuqda badhna idin siinaya, badhna idinka qaadaya, mise ninka iyo gabadhaba cid baa xaqan wada siinaysa una u wada dejinaysa? Waxaan leenahay dhammaanteen Allah ina wadale subxaana wa tacaala. Nin xuquuqu gabadh siiyeyna ma jirto, gabadhi xuquuq nin kaga maqan ay ka doonaysaana ma jirto. Ilaahayna huwa alcaliimu alkhabiir. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir baa la leeyahy. Ilaahay miyaanu garanaynin waxa uu abuuray, isagoo ah ku cilmi badana ah? Waxaan leenahay muslimkii hore su-aal bay isweydiin jireen marka mas'alo loo sheego. Su-aashoodu waxay ahaan jirtay: ma sugan tahay? Yani ma daliilu calaa dalik? Maxaa sheegaya inay masaladani caynkan tahay? Bal qur'aan iyo xadiid sheeg. Haddii qofka muslimkaa loo sheego aayad qur'aana ama xadiid nabiga ka sugnaaday, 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 qur'aana ama xadiid nabiga ka sugnaaday.